Wiilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo inoo keenay waa uu fashilmay. Wiilka 35,000 oo doolarka Maraykanka ah ku qaata magaalada Muqdisho isagoo jiifa waa uu hadlay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi, waa uu hadlay, waxuuna ka falceliyey eedda iyo dhaleeceynta bulshada kaga timid, maadaama uu la yimid qorshe madhaleys ah oo aanan marnaba suuragal ahayn, una muuqdo 99% in uu fashilmay. Waa sida hadalkiisa ka muuqata iyo dooda bulshadeeda. Wasiirka waxa uu dabcan sheegay muuqaalka oon kusii dayn doonaa, waana falanqeyn doonaa, laakiin marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa doodan adag ay ka galeen. Waxa 5% ugu yar uu la yimid ee qorshe xumada ah. Xildhibaanada federaalka oo arrintaa gaarto iyagana ka dooday, aada iyo aad baan ugu mahad celin doonaa. Haddaba su-aalaha isweydiinayso horta waxa waaye, wasiirku qorshihiisu muxuu ahaa? Muxuu yiri? Isagu waa wasiir iyo xildhibaane, meeqa ayuu qaataa bishii? Dadka masaakiinta ah isbaarada uu dhiganayana bishii maxaa soo gala ama maalinkii? Hadaladii uu yiri, khaladaadka iyo gafka ku jira iska hor imaanaya ee fashilka mashruuciisa ka dhigayana maxay yihiin? Ayaa rabaa inaan isdultaago. Marka ugu horeysa, wasiir Fashil, aynu dhegaysano hadalkiisa.
Maalmo dhoweyd dadka qaar ka fal celinaya arrintan waxay dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashruucyada mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareenadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka energy-ga runtii kole madalo kalea lagu faahfaahin doonaa ee mas-uulka ah.
Waa tahay. Ka hor intaanan kuu sheegin dhaqaalaha bishaar ahaan uu qaato wasiirka, waxaan rabaa horta hadalkiisa inaan isdul taagno. Marka ugu horeysa wuxuu yiri wasiirka, dad badan baa na dhaliilsan, qolabaa sawirkayga biyaha wasaqda dhex geliyey. Shaqadaasi waa shaqadii Madaale, aniga iyo Madaale isku qaldina oo Madaale u qabsada. Isagoo hadalkiisa sii wata wasiirku waxa uu yiri, dhaqaalaha canshuurtan aan aruurinayno waxaynu wadnaa mashruuc tubooyinka biyaha ka saara wasaqda magaalada in aan dadka ugu dhisno. Mashruucaas ayaa meel fiican noo maraya, wasaaradda howlaha guud ayaana gacanta ku hayso, ayuu yiri. Halkaa haddii aan isdultaaga, marka ugu horeysa waxaad sheegtay in howshaa mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaale. Markii dambena waxaad sheegtay mashruuca gacanta inaad ku hayso, dhismaheediina uu leeyahay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Fashilkaada iyo faham darada ah haysato meeshaas ayaa marka ugu horeysa kow ah. Gacanta ku qabso canshuurta adiga qaada, dowladda federaalka ka qaada Banaadir, iyadaana rabnaa inaan kula xisaabtano. Dhismaha wadooyinkana howlaha guud ayaa ku shaqo leh, sidaa u ogaaw. Sixid waxaan kaa saxayaa marka oo been ah, lacagta iyo dhismaha mashruuca tubooyinka wadooyinka gala ee biyaha ka bixiya magaalada Muqdisho dhaqaale adigaa soo aruurinaysa ma ahan, mid dowladda federaalkana ma ahan. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay lacagtan xilligii ra-iisul wasaare Roble ayayna kusoo dhacday ama aa la ogolaaday aan dhahe, welina lama soo fasixin, laakiin Bangiga Adduunka noo haya. Taas ayaana wadooyinka lagu dhisi karaa oo lagu dhisi doonaa oo tubooyinka loogu talagalay. Marka ma aha lacag laga sugaayo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, sidaa u ogaaw. Haddii la yiraahdane waxbaa la xisaabinayaa, dowladda federaalka la xisaabinayaa, waa lasoo magacaabay Madaale, canshuurtiisana adigaa qaada oo dowladda federaalka. Taataa baan ka leeyahay. Midda ugu dambeysa, waxa uu sheegay wasiirka dadka canshuurta laga qaada in loogu ilaalinayo amniga guud ee dalka. Dabcan taasina waa been. Amniga dalka oo dhan laguma ilaaliyo lacagaha magaalada Muqdisho laga aruuriyo. Muqdisho waxaa ka dhacaya waa aragtaa, kaligeed ayaa laga qaadaa lacagaha, kaligeed ayayna dhibaatada iyo qaraxa ka socotaa. Sidaas daraaddeed marka dalkaba intaadan gaarin Muqdishadii lacagta aad ka qaaday ayayna kusoo noqonin. Marka aa hadlaysana Muqdisho iyo Banaadir dheh, waayo meel aadan lacag ka qaadin in aad dadka raacsiiso iyadoo naftirkeeda waa foolxumo.
Gabagabadii waxaan leeyahay wasiirka fashilmay haddii aan xisaabin. Wasiirku horta waa wasiir federaal, marna waa xildhibaan. Wuxuu leeyahay awood badan, lacagtii dalku xukumaa, saaxiib dhow madaxweynuhu waa yihiin. Sidee doonta aad, wasiirku mishaarkiisu waa 10,000 ilaa iyo 15,000. 10,000 aan kasoo qaadaynaa, 10-kaas kun ayaa wuxuu u qaataa mishaar ahaan. Wuxuu leeyahay wasiirku waxay ugu magacaabeen allowance iyo gunno, iyo markuu wasiirka yahay gaarigiisa, gurigiisa, shidaalkiisa, shaqaalihiisa, ilaaladiisa gaarka ah, korontadiisa, internetkiisa, raashiinka uu cuno, waxaasoo dhan markii laisku dardaro, gacanyarihiisa, taleefonka uu dirsanaayo, biyaha uu cabaayo, waxaasoo dhan iyo shidaalka, 15,000 oo allowance waxay ugu magac dareen ayuu wasaaradda ka qaataa. Waa 10,000 oo loo geeyey 15,000. Macnaa noloshiisa oo dhan si xaraka laha loo dabaray, 10,000 oo mishaarana uu qaatay. Meeshaas waa markuu wasiirka yahay. Marka uu xildhibaanka yahay waxa uu qaataa 5,000 iyo xoogaa. Waxaa u dheer wasiirka 3,000 oo iyadana allowance iyo gunno waxay ku sheegaan oo isku dardar ah, gacanyarihiisa iyo ilaaladiisa iyo shidaalkiisa ayaa meeshaasna uga soo dhaca. 25-kaas kun waxaa ku dartaa marka 5,000 iyo xoogaa, 5,000 oo xildhibaannimada uu ku qaatay, 3,000 oo gunooyinkiisa uu ku qaatay. Markaa ku darto dabcan waa 30 iyo wax ku dhow 33,000. Wasiirka waxaa u dheer wasaaradda inta uu joogo uu shaqadiisa badanaaba uu taagan yahay in wuxuu cunaayo qado, quraac, macmacaan, kafee iyo raashiin iyo biyo iyo baashaal, intaba waxa ay dusha ka saaran tahay wasaaradda maaliyadda. Lacag 2,000 ilaa 3,000 ayadan lagu qiyaas, ku dhawaad 35,000 oo dollar ama 30,000 oo dollar ayaa ku baxda wasiirka. Cajiib waxaa ah marka oo la yaab eh, wasiirka ay lacagtaa soddon iyo dhowr kun oo dollar ay ku baxday maanta ma uusan soo xaadirin golaha baarlamanka oo weliba ka doodayay mawduuc isaga uu la yimid oo canshuur kordhinta ahayd. Doodiisay ahayd ka wasiir ahaan, ka xildhibaan ahaanne waxay ahayd shaqadiisa inuu golaha baarlamaanka soo xaadiro, wax difaacdo ama wax diido. Laakiin wasiirkii bilaabay maaliyadda, doodan maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo canshuuraha, ma uusan soo xaadirin asoo wasiir ah iyo asoo xildhibaan ahba, waa uu ka cararay. Ma aqaani sababta, laakiin waxay u muuqataa fashilkiisa inay tahay. Isku soo wadado arrintaasi, maanta waxaan ku caddaynayaa baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii gambiyey iyo kuwii joogay dhan liiskooda waa la akhriyey. Waxaana la lahaa Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda, xildhibaanka waa uu maqan yahay, xildhibaan hebel hebel waa uu maqan yahay fasax la-aan, xildhibaankaasoo fasax la-aan uu maqnaa. Wasiirka shaqadiisii ahayd dooda inuu yimaado kale. Warka aadaan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed inay baraarugtay, xildhibaanada inay qaateen doodeenna iyo soo jeedinteenna, in ay baarlamaanka dhex geeyeen, ay ka doodeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda hadalka bulshada in la qaado, baarlamaanka inta la dhex geeyay laga doodo. Xildhibaanad Faiza si gaara ayaan ugu mahad celinaya sida aqoonta leh, kartida leh ay bulshada uga hadashay. Aragtida hoos noogu reeb. Aad baa u mahadsan tahay.